Buundo iyo ciidan laga qaaday, kaagii la ruqseeyey, guryahaagii la dumiyey, iskoolaadkaagii baaba'ay, xeelkii lagaa qaaday, sida lagu ilhaanaystay, maamulkaagii baralaska laga dhigay, ninkan dekadaada Hobyo diidana midda kale dhisanaya, cashuurta lagaa qaado, bakaaro intaa xiran, suuqii suuqyadaada gubto, waxba la siin. Waxaad sheegtid adaaba yaqaanba, way iska hadlayeen ayakuyi. Wax la sheegay annaka ahayna. Rati heeryadiisii ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Sabrii qarafaana la warsaday, ka waran ayaalaa la yidhi iyo xaalkooda. Asuu yidhi dowladdiiay rati heeryadiisii ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Meeshuu ku ekeeyey macnaha dad dowladdoodii dilayso dhibaato waa qabaan waaye. Rati heeryadiisii ku gubatay mi yaa ka furfuraya? Wareega fura, wareega fura, xanuun waa qabaa. Habargedir rati heeryadiisii ku gubatay waaye. Heeryadaa nagu gubatay aan iska furno, waa kabanaynaaye, aan danaysanno, aan garanno meesha loo kala socdo. Waxa hadal ishirtinaya aan fiirinno. Wax la ilaalinaya dal iyo dadnimo ma jirto. Cid Etoobiya neceb lama arko. Waxa la neceb yahay Xasan uu ilaalinayo, uu fiirsanayo waa Habargedir keliya. Daarooduusan la dirirayn, daaroodaan wax kala dhexayn, daarooduusan xil ka qaadaynin, daarooduusan barakicinaynin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Abgaal iyo Daarood aan ka dhex baxno, danteennana aan qabsanno. Hadday Daarood nala dagaalaan, meel ay joogaan way iska dhicinaynaa. Hadday Leyla ka soo boodaan, way iska dhicinaynaa. Hadday Mariixaan soo boodo, way iska dhicinaynaa. Way iska dhicin jirnay Xasan hortiisna, way iska dhicin jirnay gadaashiis, way iska dhicinaynaa. 100-ka sano soo socda way isdili doonaa, haddana waa isdilaynaa. Dagaalkana waa wada degannahay, ma kala tegayno. Siyaasad maahan, waa dhaqan. Taas waa wax gaara dadkay u dhexaysaa, way u dhexay jirtay. Laakiin waxaan ka wada hadlayna waxay tahay meeshaan wax ku lahayn wixiinii iyo wixii Soomaaliyeed iyo wixii aan soo wada dhacnay iyo wixii aan Farmaajo ka ridanay, wixiiba Abgaalaa qaatay. Maadaama ay qaateen, waa inaan dhahnaa, waa inaan annakuna marka noqonnaa, see u samata bixi karnaa godaan ku dhacnay? See u samata bixi karnaa godaan ku dhacnay? See u ilaashanaa dekadda Hobyo godaan ku dhacnay? See uga fikirnaa nabad sugidda Hobyo la geeyey godaan ku dhacnay? See Galmudug u samaysanaa godaan ku dhacnay? See Bakaaraha ganacsigana laka qaadayo aan ugu helnaa dad naga difaaca dhibaatada nagu socota si aysan dhaqaaleen u baabeen? See u fikirnaa haddii Xasan Shire Soomaali xun soo samaysto inuusanna dhicin? See currency u yeelanaa? See uga fikirnaa sidaan mustaqbalka ugu noolanay Soomaaliya? See u kasbanaa Soomaalida adduunka, Soomaalida Soomaaliya wada joogta oo annaka maadaama aysan Soomaaliduna nacbayn, see u kasbanaa Soomaalida xataa inaan ka wada shaqeyno, inaan Soomaaliya ka iibino, inaan caasimadda Gaalkacyo ka dhigno? Waa iibi karnaa, simple. Habargir waa iibi kartaa, Daaroodaan ka iibi karnaa, Raxanweynaan ka iibi karnaa, Hawiye kalean ka iibi karnaa. Gaalkacyaan caasimadda ka dhigaynaa. Meel 20 kilomitraa loo jarayaa ama 10 kilomitr oo dowladdu degaysaa, new waxaa laga dhigaa city. Simple ay ku soconaya. Weliba waa meel amniya, waa meel dadka joogaan haddii ilay korona yahay dhaqan Soomaalida kala bedelan leeyihiin, waa meel qabiilada kala bedelan leeyihiin, waa meel aan annaka iskala lahayn, waa meel qolo gaara aysan ku noolaa karin. Qof iyo codaa la isku dooranaa. That's all. Xaafad haddii Raxweyn degto, xaafadaysa ka soo baxaysaa. Cid walba meesha degtaa lagu ixtiraamaya. Dekada dhulku waa leeyahay, barwaaqo waa haystaan, nolol waa haystaan, amni waa haystaan. Waa dhaantaa meeshaan uu ka talinayo odayaalkan Abgaalo madax madow Muqdisho jooga oo maxoog ka dhergay. Ha, waa inaan ka fikirnaa. Qofku kula dagaalo waa la dagaalaa. Ninkii cag kaa guba, xagalaa laga gubaa. Ninka ku garan waayo waa la istusiyaa. Ninka miisaankaaga garan waaya oo miisaankaaga arki waaya waa loo sheegaa culayskaaga. Shaw maahin, we are Habargidir, walaalayaal. Shaw maahin, walaalayaal, maahin calaal aan shirarka ka hadlin maahin, walaalayaal, raaciyad maahin, walaalayaal. Sii Madoobe soo Madoobe sida Qoorqoor nima mateli karto. Ummad qiimo leh magacaan lahaa. Rag iyo dumarba maantay waxay u sacyinayaan ilaalinta jiritaanka beeshooda. Meesha ugu hooseyso aniga aanu isku ilaalin kara Habargidir ay noqotay. Ayakaan ka fikirayaa, maslaxadoodaan ka hadlayaa. Kani waa Xasan Sheikh. Subax wuxuu ordayaa Siyaas, subax wuxuu ordayaa Meles Zenawi, Abiy Axmed, subax wuxuu ordayaa Siisi, subax wuxuu ordayaa Erdogan, subax wuxuu ordayaa halkaas. Dictatorku dictator uu jecel yahay, dictator daciifa oo qalbi xun waaye. Qosolkiisa waa munaafaqad, wax naxariisa male. Shaqsigii ugu horreeyey 75 jir hooyo microfon u qaato, hooyo.
Hooyooyinka ilmahooda iskoolkay geysahay uyuu kaa yaqaan. Sartaan dhisaaya shuqul kuma lahan. Taariikhda axmaq haddiiba qof la dhihi karo, qofkii taariikhda soo mara ugu horreeyay 75 jir hooyo u jawaabaya. Hooyo waa hooyo, waa tuma. Abeeso hadday hooyo tahay waa hooyo, bisad hadday hooyo tahay waa hooyo, ey hadday hooyo tahay waa hooyo, lo hadday hooyo tahay waa hooyo, geel hadday hooyo tahay waa hooyo, libaax hadday hooyo tahay waa hooyo. Hooyo is the best. Ma hooyaa loo jawaabaa? Ninka hooyo u jawaabaya sidee hoggaan uga dhiganay annaga Habargidira? Ar waa khatalanay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladdan waa u dhammaatay, khalaas khalaas, annihaaya nihaayatu fi dowla Soomaaliya. Soomaaliyana waa kala tagtay, dowladuna kama dhacayso, iskuna imaan mayso. War Habargidirey, doontu waa degaysaaye aan qabsanna geesaha. Doontu waa degaysaaye aan laashashamaysano. Doontu waa degaysaa, si qaabdaraahay u degaysaaye aan ka fikirno sidaan u samata bixinayn dadkeenna, aan odorosno. Dabayl baa soo socotay, isheenna aan gacanta saarano, yaanaan ka fikirin cid kale. Soomaalidii dabadeeda dhiibanaysa iyo midii baddeeda dhiibanaysa ayaday u taallaa. Soomaali oo dhamay Amxaara soo dhex maraysay, markaasaa Xamarjiid kula dagaalayna. Soomaali oo dhamay soo dhex maraysay, halkaanay ka soo baxaysay, halkaanay ka soo baxaysay, halkaanay ka soo baxaysay, ilaa Kismaayay joogtay, hal qabiilay la dagaalaysay. Soomaalidu waa Soomaalidaas un. Sidaa awgeed, sidii biciidkii aan u dhaqanno, ilna aan ku daaqno, ilna aan isku ilaalinno, danteenna aan qabsanno. Ballanteennu waa Hobyo, ballanteennu waa Hobyo, ballanteennu waa ilaalinta danta Habargidir, ballanteennu waa ilaalinta dadka danta Habargidir. Ballanteennu maaha odayga oday Xasan Abgaalow maaha, ballanteennu maaha Kaaraan, ballanteennu maaha Cadale, ballanteennu maaha oday Abgaal, oday Abgaal lagu bedelay. Danteennu waa Habargidir. Gabdhaheennaan ka hadlaynaa, danteennaan ilaashanaynaa, Hobyaan dhisanaynaa, maslaxadeennaan u fikiraynaa. Cadowgeenna kiina la dagaalamo waa cadowgeenna, way iska dhicinaynaa. Laakiin waxaa cadow kugu daran gaal iyo Amxaar kaaga daran, gacal kumaagaye gaal iyo Amxaar kaaga daran, gacal kumaagaye gaal iyo Amxaar kaaga daran, gacal kumaaga. Kuwaan gacalka moodaynay, kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay geedka saaraynay, kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay dekanada iyo godobta u gelaynay, kuwaasaa na dilay, kuwaasaa na dhibaateeyey, kuwaasaa jufadoodii u fikiray, kuwaasaa wax walba qaatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kule: khalaas fi dowlati Alabgaal wa dowlati Alkaaraan, khalaas, waa u dhammaatay. Miskiinkaa Sharma Booyana waxba nooma dhibin ee gabadhaa Habargidiroo ooyeysa, ninkii wax u dhabaa cadowgayga. Gabdhaha iyo wiilasha iyo ciyaalka Habargidir ninkay ka hurdi waayeen ee ka tarbiilka mariyaa cadowgayga. Ninka Cadala dhisaaya Hubyana diidana cadowgayga. 3000 oo wiiloo Habargidira ninka ruqseeyey, 3000 oo Abgaalo ku bedelaa cadowgayga. Suuqa Bakaara ninka dhibaataynaya, suuq kastoo iga gubtana aan dan ka lahayn, dadkayga laba laba kunoo qoys u qixiya, kaasaa cadowgayga. Inta haddaa fahmi weysid, goor aan wax fahmaysid ma aqaan. Soomaaliya ha noolaato, Puntland Allaha barakeeyo, Karasi ha samaysato lacaga, Somaliland Allaha barakeeyo, baddooda ha ilaashato. Cay waxaa ah nin Hawiyaa ayaa baddaca saxiixaya, nin Isaaquu ma saxiixi karo, talana kuma leh. Waxaniyo taabad waa gaf, waa gaf, waa gaf. Waxa Eritrea loo aadayo oo Etoobiya loo aadayo oo Abiy Axmed loola hadlaayo oo meel kasta loo marayo, ummad Soomaaliyeed bad ay leedaha waay, maaha Cadale iyo Calyaalo maaha. War dadka waxaa loo reebo, war dadka waxaa loo reebo. War Isaaqow tashada, war baddiina cas, Isaaqow iyo Ciiso iyo Godobiirsow, wallaahi bilaahi 100 sanoo dagaala ayay idinku qaadan doontaa haddii baddiina Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyada u ogolaada ay soo degto. 100 sano oo dagaalaad geli doontaan. Waddaday galeen jabhaddii Godobiirsi, jabhaddii Ciise Muuse, jabhaddii Habar Awal, jabhaddii Habar Yoonis, jabhaddii aa maqli doontaan 100 sano, boqolaal kunoo dadaa ku dhiman doonta. Maantay ka bannaan baxoo diida. Hargeysa haddaad joogtaan diida, Lukayo haddaad joogtaan diida, meel aad joogtaanba diida. Haddaad diidaan soo maaha, awalba bad Habargidir malayka ma cuni jirin, bad nagu filanna waa haysanaa, inteennana waa difaacanaynaa.
Wixii noogu imaadana waa iska dhicinaynaa, waana tashan doonaa. Balse midaan idin leeyahay, waxaa xaniya taabada wixii Muuse Biixi lagu eedeeyey in oday qabaluusa oo naxariis lahayn in laga ogolaado. Soomaalidu ma kala sarrayso. Dhulka hadday wada leedahana gobonnimay ku wada yeelan kartaa ee isma gumayn karto. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, damiirka ku jira Xasan iyo ciddow ka soo jeedaba in wax damiir wadaniyada weligood inuusan gelin xataa.